Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay muhiimadda uu caafimaadku u leeyahay dalkani Somaliland, jaamacadda Hargeysana ku ammaanay wax soo saarka arday tayo fiican u leh caafimaadka dalkani. Gudoomiye Muuse Biixi ayaa qiray in dalka caafimaadkiisu aad u liito, isla markaana loo aado dalka Hindiya, waxaana uu sheegay inay ku tala jiraan sidii loo horumarin lahaa caafimaadka dalka. Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ayaa dhallinyarada baratay cilmiga caafimaad ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan mustaqbalka caafimaad ee uu hiigsanaya qarankani. Muuse Biixi ayaa idaacadda Raadiyo Hargeysa ku tilmaamay inay ii dhex caafimaad sii daysa xilliyada duhurkii oo ay ammaanaan dhakhaatiir ajaanib oo ka yimid dalka dibaddiisa, kuwaasi oo aan la ogeyn tayada caafimaadkooda ama waxbarashada caafimaad ee ay wataan. Hadalkani ayuu guddoomiyuhu ka sheegay maruu khudbad u jeedinayay arday dhammaysatay cilmiga caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa.
Jaamacadda Hargeysa excellence ay ka dhigatay caafimaadka, dhakhaatiir badan oo Ingiriiska iyo Turki iyo ka imanaya Bakistan oo takhasuslana ay keenayaan, maasterkiina ay diyaarinayaan. Waa tallaabo caafimaad oo horumara. Jaamacadda Hargeysana waa ku hambalyeeraynaa, waanay ku mahadsan yihiin oo waa hawl qaran ay qabteen. Annaga waxaa waajiba in wax walba loo huro caafimaadka iyo waxbarashada. Waxbarashaduna waa mustaqbalkii, caafimaadkuna waa dadkii oo jira. Maalan iminka dowladda joogta, xukuumadda iminka jirta Siilaanyo, 5-tii sano ee ay joogtay, 7 6 sano ay joogtay dheeraad, markii ay meesha timid, ay maamulka timid, dhaqaalaha budgetka wasaaradda caafimaadku wuxuu ahaa 8 bilyan oo Somaliland. Maanta waxay gaadhsiiso ay kaga tegaysaa 62.7 bilyan Somaliland. Waxay kordhisay dhowr iyo 50 bilyan oo Somaliland. Haddii percentage loo eegana waxay noqonaysaa 900%. Waxay nagu waajiba xukuumadda soo socota kuu yahayba inuu ilaab intaas sii kordhiyo si caafimaadka loo kordho, waayo danteennii iyo nolosheenni baa ku xidhan. Waxaad moodaa inuu ku batay ganacsiga iyo iidhada iyo xashiiska. Haddaad dhegaysataan Radio Hargeysa ama TV-yada Radio Hargeysa, markuu soo galo duhurkii 1-da, 1-diiyo barka ilaa intuu warka keenayo labada ruuxa, wuxuu xayeysiiyaa waa iidha caafimaad 80%. Dhakhtar cusub la furay, soo gaaraay, arkaay, hebel baa yimiday. Qaar baa odhanaya, wuxuu idhahdaa dhakhtarkaasi wuxuu kaa daweyn doonaa waxaa laga waxa cudur oo dhan. Waxaan u baahan nahay inaanu ka saarnaa baac mushtariinta caafimaadka oynu baarna caafimaadka cidda gacanta ku haysaa inay tahay in la hubiyo. Waynu gaari doonaa, waynu gaari doonaa. Inaysaana waa da'diina soo koraysa. Tilmaantaa inaad idinku maskaxda ku qaadaan oonay noqonin shahaadana waa qaatay, shaqana waa doonayaa. Mas'uuliyadda inaynu heerkaa gaadhnaa dadka ay fuulaysaa waa dadkiinan u da'da yar qolada caafimaadka. Annaga waxaa lagu leeyahay intii la kari karaa in waddada laydin soo qoro, xaqiiqana isku hogaamino, halkaasaynu soconaan la yidhaahdo.
Mubaarak Dhagacadde, Saab TV, Hargeysa.